Xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka oo si weyn ula safnaan jiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan bilaabay inay kasoo horjeestaan oo ay mucaaradaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday dhaliilo ay jeedinayay qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka oo dhaleeceyn xooggan u jeediyey ra-iisul wasaaraha. Xubnahaasi waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar afkaa ku qaaday ra-iisul wasaaraha, horena waxaa u dhaliilay Daahir Maxamuud Geelle oo ah afhayeenka golaha midowda musharaxiinta mucaaradka. Inta badan waxay sheegayaan in doorashadu ay gaabis ay ku socoto, ra-iisul wasaaraha tallaabooyinkii uu qaadanay dabcan ayay aada u dhaliileen. Dhinaca kale, ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa hore ugu guuleystay inuu wax ka qabto doorashooyinka, gaar ahaan marka loo eego aqalkii sare ee gobolada waqooyi oo ku guuleystay in la dhammaystiro. Sidoo kale waxa uu ku guuleystay in golaha shacabka la bilaabo oo kuraas ka mid ah lagu doorto magaalada Muqdisho. Haddaba daawade, maxaa keenay mucaaradkan xilligan oo xasaasi lagu jiro ayay kasoo horjeestaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ah mas-uulka ugu sarreeya doorashooyinka iyo qaabkay wax u socdaan, annagoo og mucaaradka iyo madaxweynaha halkay kala joogaan maanta uu dalku ku jiro xaalad kala guur ah? Maxaase loo baahanyaa in tallaabo ah oo la qaado? Qeybaha hore ee barnaamijka ayaan si aanba qaadayaa. Toos waxaa nooga daawanaysaan Shabelle TV, barnaamijkuna waa Madasha Shacabka. Aan ku bilaabo. Qaar ka mid a xubnaha midowda musharaxiinta ee mucaaradka ayaa si weyn u dhaleeceeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ay aada ugu eedeeyeen inuu gaabis la yimid marka loo eego doorashooyinka iyo tallaabooyinkii uu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Xubnaha sida weyn u dhaleeceeyey ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo baraha bulshada war-saxaafadeed ku shaaciyey isla markaana si kulul ugu weeraray ra-iisul wasaaraha. Daahir Maxamuud Geelle oo si aad ah u sheegay in doorashooyinka ay ka gaabiyeen ra-iisul wasaaraha iyo xitaa maamul goboleedyada. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda musharaxiinta mucaaradka ay garba siman ku wada socdeen marka loo eego hanaanka uu dalka doorashooyinka xaaladda kowlguurka uu ku wajahayay. Kulamo badan ayaa jira u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale musharaxiinta mucaaradka oo hotelka Jasiira iyo xarumo kale oo Muqdisho ku yaala ku wada kulmeen. Xitaa qaarkood ayuu ra-isul wasaaraha ku qaabilay xarunta madaxtooyada, oo waxaa ka mid ah xafiiskiisa xubnaha ugu tegey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iyo siyaasiyiin kale oo uu ku soo dhoweeyey madaxtooyada si markaas looga hadlo xaaladda kala guurka ee doorashooyinka. Arrimahan waxay ku soo aadayaan iyadoo la shaaciyay kiiskii Ikraan Tahliil Faarax, gaar ahaan natiijo hordhaca oo soo baxday. Haddaba daawada, maxaa is leedahay, maxaa keenay xilligan in mucaaradku ay kasoo horjeestaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo markii hore ay bogaadinayeen, ammaanayeen, sidoo kalena ay la shaqaynayeen? Hadda maxaa isbedelay marka la eego? Daawadaha ugu horeeya ee qadka telefoonka. Halo, assalaamu calaykum. Halo, maalin wanaagsan, soo dhawow, magacaagii, meesha ka soo hadlayso? Waa ka xumahay, waxaanu gudbayaa qofka xiga ee diyaarka u ah barnaamijka nagala qayb qaato. Shabelle TV ayaa nagala socotaan. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله حسين عداني وعبد الله علي كال الله دقمada hodan.
Waa ku soo dhaweynayaa saaxiibka barnaamijka. Hore u gal. Mucaaradkii intooda badan waxay kasoo horjeesteen ra-iisul wasaaraha oo ay dhaliileen doorashooyinkii iyo tallaabooyinkii uu qaaday. Maxaa xilligan kusoo beegay in mucaaradkii ay kasoo horjeestaan ra-isul wasaaraha, isleeda Cabdullah?
Adeer, waxa weeyaan wax walbaba inaad ku xisaabtanta ayaa loo baahan yahay. Ra-iisul wasaare wuu xisaabtami waayey inuu mucaarad badan leeyahay, in wadanku cadow badan leeyahay, in mataqaanaa wax walbaba in la fashiliya rag u diyaar yihiin ayuu fahmi waayey.
Waa gartay.
Waktigii loo baahnaa inuu wax kala jaro ayuu kala jari waayey.
Hay.
Marka daldaloolo badan oo kuwiisaha soo baxbaxay in laga faa'iidaysanaya.
Waayahay, laakiin Cabdullaahi, markaad eegto doorashooyinka hadda qaabkay wax ku socdaan, Ra-iisul wasaaruhu Muqdisho waaye xaruntiisa oo madaxtooyadu degan yahay. Goboladii waqooyi doorashadoodii ayaa lagu qabtay aqalka sare, qaabka u dhacday waa la socotay sida lagu soo dhamaystiray. Golihii shacabka ayuu bilaabay. Daaha waxaa moodaa in maamul goboleedyada ay ka daahayso xagga doorashada. Ra-iisul wasaaruhuna mas-uul kama aha moogtaha doorashadii oo golihii wadatashiga qaran ayaa go'aamiyey. Dad badanaa sidaasi qaba, soo kuma muuqata arrintaasi, Cabdullahi iyana?
Aniga taasi wax walba oo eed aniga waxaan saaraya ra-iisul wasaaraha, oy sababtu tahay xilligii doorashada dadku u caboonaayeen oy xiisaha lahayd oo dadka dhan ay wada hanqal taagayeen macal maamul goboleedyada, ayuu ra-iisul wasaaruhu barnaamijyo kale iyo mucaarad iyo balaayo iyo lugaha la galay. Ee Galmudug uu tegey, dagaalaa ka qarxay, waad ogtahay, asigii Qoorqoora halkaas isku dagaalay. Xagga markuu tegey dagaalaa ka qarxay Galmudug. Wax walbaba ra-iisul wasaaraha mataqaanaa barnaamijka Ikraan Tahliil sidii uu wajaha la ogaa ummaddan iyo ra-iisul wasaaruhu waa saa istusiyey, qof walba inay ka shakisana waa wax muuqan karayo.
Waa gartay.
Marka aniga ma aaminsani.
Mucaaradka laftigooda iyo madaxweynihii meesha ay kala joogeen waa la socotaa. Haddii ra-iisul wasaarihii ay kusoo darsamo oo meeshii siyaasad degan la waayo, soo qalalaaso iyo ma imaan karaan isleda, Cabdullaahiyo?
Maamulkii aqalkii sare soo dhameeyey in la daba istaago siday maamulkii u hoos u dabagalaan maamulkii hoose haddana. Marka saaxiibow, ra-iisul wasaaruhu ma garanayo aniga ra-iisul wasaaraha meesha wax u wado, mana aaminsani inuu doorasho ka qaban doono Soomaaliya.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, Cabdullaahi, waa ku mahad celinayaa aragtidaada. Xor baa u tahay barnaamijka. Toos waxaa nooga daawanaysaan Shabelle TV. Midowda musharaxiintii Rooble ayaan ku eegeynaa oo haatan moodo inay kala tegayaan. Qaadka xigay daawadaha ku jira. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Mustafa Cabdi Cabdullaahi, degmaduna waa Garbaharey, gobolkuna waa Gabo.
Garbaharey sidee lagu yahay marka hore, Mustafa?
Maasha Allah, tamaam kulli maanta waa waxaan dhihi karnaa nabadgeliyo, bashbash iyo barwaaqo.
Waa gartay.
Waa tahay, haddaan ra'yiga hore aan u galo Shabeelle, ninkoo ku mahad celinaya, khaasatan adi weriyaha Cadaani. Waxaan leeyahay mucaaradku waxay rabeen inay ka dhigtaan ra-iisul wasaaraha dalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in ay ka dhigtaan aaka ay kula dagaalaan madaxweyne Farmaajo iyo nidaamka dawliga ah ayay rabeen.
Waa gartay. Sidee marka wax kula muuqdaan xagga mucaaradka markaad eegto iyo Rooble oo mas-uulkii doorashada ah?
Waxaa ila muuqdaa haddee qofka muslimka god laba mar lagama qaniino, qofka muslimka laba mar god lagama qaniino. Mucaaradku hadday tala leeyihiin ama jilicsanaan, ra-iisul wasaaraha wuu u laalaabsamay, madaxweynahana uu kaga hor yimid, wuxuuna arkay danta iyo dalka inaysan ugu jirin dan. Ra-iisul wasaaraha hadda mucaaradka ay mucaaradaan wax micnoo kasoo kordhaya ma lahan. Mucaaradnimadana waxaa fiican in aad wax ku saxdo mooye, wax saxan in aad khilaafto waa laga wanaagsan yahay.
Waaya Mustafa, sidaa la socoto musharaxiintu aad bay u taageersanaayeen ama ula dhacsanaayeen ra-iisul wasaaraha. Hadda maxaa isbedela dhankooda iyo cambaareynta iyo dhaleeceynta ay jeedinayaan marka la eego?
Runtii Cadaaniyo, waxaad dareemi kartaa 100% markii baashaan siyaasaddu la leeyahay saaxiib joogtaa ma lahan ee dan joogta ay leedahay. Mucaaradku waxay hadda ka waayeen dantoodii, waxayna u muuqatay in hadda sila Soomaaliya awaamiradeeda uu qaadanaya ay ka dhex arkeen. Ra-iisul wasaarahana waa xukuumadda xilgaarsiinta weeye, waana doorashadii iyo nidaamkii dowlad buu qaadanaya. Marka mucaarad kuma dhex milmi karo, iyakana aqligooda wuxuu tusay in mucaaradka danahooda iyo howlahooda ay ku qabsadaan.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Mustafa, waa ku salaamaya saaxiib, waana ku mahad celinayaa.
Marka
Qayb ayaan kusii dhawaaneynaa barnaamijka Madasha Shacabka. Shabelle TV ayaa naga daawanaysaan. Soo dhawaada. Waxaan ku noqonayaa telefoonada iyo dadweynaha kale. Haalo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynayaa. Magacaagii ugu bilaaw iyo meesha ka soo hadlaysa barnaamijka.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisamed Xasan Salaad baa la yidhahdaa. Waxaan kasoo hadlayaa gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada xarunta ganacsiga Gurceel.
Waayahay, hore ugal barnaamijka daa la socotay musharaxiintii mucaaradka iyo ra-iisul wasaarihii, doorashooyinka la isku haya iyo xaaladii dalka, sidee wax kula muuqdaan?
Wallahi Cadaaniyow, salaamaya adiga bahda Shabelle TV.
Salaamullah.
Waxay aniga ila muuqataa in madaxda mucaaradku ay danahooda ka arki waayeen doorashada oodo Rooble.
Waayahay, maxaa kala jeedaa danahoodii ayay ka arki waayeen dabcan?
Mataqaanaa doorashada oodo Rooble?
Maxaa kala jeedaa musharaxiinta iyo danahooda?
Walaala.
Waayahay, maxaa kala jeedaa danaha musharaxiinta iyo mucaara iyo Rooble ay kula tegayaan?
Madaxda mucaaradku kolley waxay garteen Rooble inuusan doorashada sidii loogu talagalay u wadin, waayo doorashadii baarlamaanka Soomaaliya waxay noqotay sidii aqalka sare oo kale, hadda 7 kursi baa lasoo tuurayaa, 5 kursi baa lasoo tuurayaa, way macna beeshaa la dhihi karaa.
Waa gartay.
Iyaguna de waxay rabeen doorasho adag oo lasku mataqaanaayey lasku tarsaxayto oo dagaal adag inuu dhaco oo iyaguna waxooda ay qaataan. Marka 7da kursi lasoo tuuraba haddii ra-iisul wasaaruhu uu Villa Soomaaliya xaggeeda ka keenay,
Waayahay, laakiin dhinaca kale markaad eegto doorashada wakti baa loo qorsheeyey.
labana uu ka keenay madaxda mucaaradka ama dadka dhexdhexaad, marka mucaaradku
Dhinaca kale doorashada jadwal baa dib u dhacay, soo maahayn?
doorashadaas waa ka qasilaan la dhihi karaa.
Oo waa ay daahday, 2021 waa sii dhammaanaya, golihii shacabka ayaa bilaaw ah, xaggaasi iyana soo habacsanaan kama jirta doorashada.
Doorashada waa ay daahday, aad iyo aad ay u daahday. Kolley ra-iisul wasaaruhu waa farsameeyaa la dhihi karaa mucaaradka, oo labadii sano oo madaxweynuhu waagii ku darsaday si af Soomaaliya buu ku gaarsiiyey.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, daawadahaasi Guriceel iga soo wacay aad buu umahadsan yahay. Waxaan ku soconayaa qeybaha kale, annagoo soo gaaray qeybaha ugu dambeeya Madasha Shacabka Shabelle TV. Barnaamijka xiise gooni ayuu xambaarsan yahay. Waxaan ku eegeynaa waxyaabaha keenay in xilligan qaar ka mid a musharaxiintu ay si weyn uga soo horjeestaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, gaar ahaan tallaabooyinka ugu dambeeya uu qaaday. Aragtidaadu maxay kula tahay? Hallow, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay Shabeelle.
Waayahay, salaamullaahi. Magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Cabdullaahi Xaashi Shiiqow, jooga Ceelasha Biyaha.
Waayahay Cabdullaahi oo soo dhawow barnaamijka, maxaa nagu soo biirinaysaa?
Waan ku dhowahay walaal, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Runtii waxaan ku soo biirin lahaa horta marka ugu horeyso mucaaradku kulley talada waddanka ku leeyihiin horta, ma fahamte?
Waa gartay.
Ayagoo haddana talo ku leh ma ahan in yacni laga dhigo yacni dad aana jirin oo kale. Raggan madaxdaana badanaa inta badan hadalladooda waxaa ka dheehanaysaa in rag meel isku tegay ay yihiin, rag maaragta aan waxba gelin oo kale ma ahan. Waa in maaragta lasoo dhaweeyaa, loo sheegaa yacni wadatashiga ama maaragta si kasta ay tahaba in maaragta wadankii wax ku leeyihiin, waa dad wadaniya, waa dad madax soo qatay, in yacni lala socodsiiyaa wax walba wanaagsan.
Waayahay, laakiin in badan oo ka mid a doorashooyinka oo ku guuleystay ra-iisul wasaaruhu, golihii aqalka saraa lasoo gebagabeeyey, qaybta uu mas-uulka ka ahaa oo Muqdisho ahna doorashadu waa ay ka socotaa. Marka la eego maamul goboleedyadii ayaa qaarkood ku dhegan oo meelaha qaar ay ka jiraan culeysyo xoogan. Soo looma baahna marka in ra-iisul wasaaruhuna loo garaabo, loola shaqeeyo?
Waa arrin wanaagsan ayadana in lala shaqeeyo, way habboon tahay, laakiin ayadana wadatashiga kama marna in yacni ayagana ra'yigooda bal fikrad qofka bini'aadanka fikrad waa laga qaataa, in maaragta fikradooda la fiiriyana waa wanaagsan tahay ayagana, soo ma?
Aad baa u mahadsan tahay. Waa kuu mahad celinayaa saaxiib, waa mahadsan tahay. Qofka ugu dambeeya ayaanu gudbayaa barnaamijka, gabagaba aynu joognaa saaxiibayaal. Ha yeeshee qofkan iyo daawadaha ugu dambeeya waa ku soo dhaweynayaa. Marka hore magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibkii Cabdullahi Cadaani oo Cabdishax Macalin oo ka socda Finland. Waa salaamantahay.
Cabdifitaax, adigaa ugu dambeeya, waktigaa kulaalaya, soo dhawow. Mucaaradkii Rooble aad bay u dhaliileen, doorashadii ayaa daahday, sidee wax kula muuqdaan?
Wallahi saaxiib, waxa ila muuqa anoo waqti ka faa'iidaysanaya, nimankan waa nimankii ahaa waay badana badana. Marka doorashada oo siban ee ayaga marka hore saaxiib kula ahaayeen, laakiin mar haddii wax la magacaabay jabkooda waay. Marka nimankan waxay soo jeedeen magaca barada badana badana, shaqa aan loo dirsan badana badana. Marka bahda Shabeelle guul, adiga Cabdullahi Cadaani guul, khayr ku rajana barada.